Toddobaadkan ciyaaro xiise leh ayaa fooda laisku leefi doonaa, iyadoo horyaalkan waddanka Ingiriiskana ay ciyaarahaasi xiise leeyihiin. Si aan u falaqayn arrimahaasi, waxaa qadka iminka ku jira oo xarunta wararka fadhiya Maxamed Axmed Daysan oo BBC da u falaqeeya ciyaaraha. Maxamed, aan ku horumarno garoonka Old Trafford, ciyaartan xiisaha leh berri ka dhici doonta waqtiga qadada. Old Traffordna waa ognahay ciyaartii ugu dambeysay Man United waa lagaga badiyey. Ole Gunnar Solskjaer ma oran karnaa culays ayaa ku kordhi doona mise Everton ayaa dhibcaha soo qaadan doonta?
May, sida aan ognaaba culays xoogle ayaa ku kordhi karo. Cayaarta Champions League Villarreal oo aad iyo aad uga fiicneed, goolna ka hormartay, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay goolkii labaad oo Ronaldo dhaliyey badbaadisay. Waxaa u malaysaa Manchester inay xoogaa ka liidato xagga dhexda iyo difaaca oo kooxaha u yimaadaba gurigooda inay ka adkaadaan. Waxaan la soconaana Benitezna macallin fiican inuu yahay, inkastoo cayaartooydiisa dhaliyaasha Calvert Lewin iyo ay ka dhaawacan yihiin iyo Richarlison, haddana cayaartooy fiican oo dhexda ayay haysta oo Doherty iyo Allan ayaa u jooga. Laakiin dhanka kalena waxaan qabaa in Ronaldo haddii kubado lasoo gaarsiiyo inuu goolo dhali karo.
Waa tahay. Dhinaca Rafael Benitez baa soo hadal qaaday. Waxaynu ognahay garoonkan toddoba ciyaar in lagaga badiyey, laba mar oo keliya uu kusoo badiyey. Marka labada kooxoodna waa isku dhibco. Ciyaar xiise le waa arki doonaa ma isleedahay, Daysane?
Labada koox cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa arki doonaa, sababtoo waxaa u malaysaa in oo Manchester sidii hore ay kasoo fiicnaan kasoo kabsanayso, laakiin gurigooda markay timaado oo gadaal loo galo inaysan difaacaas aysan jebin karin, ay ku liitaan.
Waayahay, Axadda ciyaar weyn baa jirta Anfield Stadium, Liverpool iyo Man City baa ku ballansan. Maxaan ka filan karnaa ciyaartaas, Daysane?
Sida aan la soconno, Liverpool iyo City waa labada kooxoo 2019-kii iyo 2020-kii horyaalkii Liverpool ayaa ka qaadatay. Cityna kooxda keliya ay ka cabsato waxaa waaye Liverpool, inkastee cayaartii ugu dambeysay February 4-1 ay ugu adkaadeen, laakiin taas Van Dijk iyo Matip ma joogin oo Henderson iyo waxaa ka dheelaya 4 iyo 5 iyo cayaartooyan kale Fabinho oo dhexda ka dheelo. Taasaa keentay in City afar gool ay dhas. Laakiin tan biri aan dhahay Axadda way ka duwan tahay. Waxaan ognahana laftigeeda City inay say ku samaysay Chelsea iyo PSG inayna awoodin inay ku samay, inkastoo xoogaa isku eg yihiin Liverpool iyo PSG, sababtoo saddex ciyaartooy fiican oo weerar PSG haysatay. Waxaa u malaysaa Liverpoolna Mane iyo Salah iyo Firmino inay joogaan. Marka meeshaas waxaan ka filaynaa cayaar furan oo tii Chelsea oo kale aan ahayn oo weerar iyo weerar celis inay dhici doonaan.
Ciyaaraha toddobaadkan si guuda xiise u leh maxaa kaloo ka mid ah?
Cayaaraha kale oo sida weyn xiisaha weyn u leh, Arsenal laftigeeda Brighton oo aad iyo aad u fiican oo carartay ayaa ka mida, oo Arsenalna niyadeedii oo soo kacday oo Tottenham ay saddex gool ka dhalisay ayaa ka mid a cayaaraha aad iyo aad loo sugayo oo aad iyo aad u fiican.
Brighton bay marti u tahay. Waayahay, xagga Champions League ciyaarihii dhacay, kooxdan cusub ee horyaalka ku cusub Sheriff Tiraspol Real Madrid dhibaatay u geysatay. Bal ka warran, sidee looga falceliyay arrintan, Daysane?
May, horta arrin yaab leeed, laakiin kooxdan haddii aad fiiriso soo bixitaankeeda xataa meel dhibay ka soo baxday. Champions League waa kooxda ugu tabarta yar, laakiin waxaan ognahay in Shakhtar Donetsk ay ka adkaadeen. Kooxdaana 76% Real Madrid ay haysato kubadda, todoba ilaa iyo 31 marna goolka ay toogatay, laakiin intaasoo dhan way celoys oo saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa keenay dhibaatada in goolka laga dhali. Real Madridna way kasoo kabsaweystaas. Waxaana la soconaa Real Madrid 13 mar inay ku guuleysatay Champions League, waxyaablana meeshaas ay ka dhaceen.
Daysano, isla arrimahan waxaa moodaa inay xiise u leeyihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane.